Ullaahi calaykum, soo dhawaada. Waa bahdii Tusmo. Caawa waxaan diyaar u nahay in aanu Shiine Culey baalaha ka rifno. Shiine Culey oo waxaa tahay nin weyn oo mas-uula. Maadaama nin weyn aad tahay, waxaa fiicnaan lahayd in aad marka hore aad xishmad gaara siisid haweenka. Haweenku waana dhaleen, waa nala dhasheen, waad dhashay, 9 bilood bay caloosha kugu soo wadeen. Inaad respect garaysid waa wax waajib ah. Fartuun Balbalaarka waad ku dakran tahay, Shiine Culeyow. Shiine Culeyow, tan labaadee kale, Fartuun Balbalaarka hadda Muqdisho ay joogtaa. Baasaboorkii Soomaaliga waxaa laga dhigay international. Fiisay dalbanaysaa, Muqdisho ay kasoo duulaysaa, direct bay kuugu imaanaysaa. Maxaa la dhahaa, Jarmalka. Adna hadhow baad oran doontaa, calaladaada intaad urursato baad carari doontaad, oran doontaa Faransiiskaan aaday, Ingiriiskaan usii socdaa. Tii faladegana kugu dhigay waad ogey. Hadda wuxuu waa dumar, nin raga waxaa rabtaan isku sameeyey, laakiin faladegan tuu kugu sameeyey waad ogeyd. Laakiin inaad gabadh ku dakranaatid, aad wax allaale waxa rabtaad ka sheegtid, ma dhici karto. Shiine Colayo, waxaanu ku leenahay gabadha ka deg. Intaa waxaad leedahay wax aan jirin baad sheegaysaa. Xasantob adaa ka daray, adaaba Xasantob ka daray. Xasantob baaba awal oran jiray maalin wuxuu keenayaa Fartuun Balbalaar walaalkeed, Fartuun Balbalaar eedadeed, Fartuun Balbalaarka walaasheed. Hadda adiga baa kasii daray. Shiine Colayo, waxaanu ku leenahay abtiyow, ninka gabadhaas faraha ka qaad. Haddii kale bil waxay kugu imaanaysaa Yurub. Baasaboorkii Soomaaliga laba qarxay oo hadda la wada qaadanaya. Aniga laftirkayga xataa waa kugu imaan karnaa, waanu ku karbaashaynaa. Fartuunka leexo. Haddana waxaad kusoo dhawaataan Fartuun Balbalaarka oo Shiine Coley digniintii ugu dambeysay. Waxaad moodaysaa Fartuun Balbalaarka digniin in USA iyo North Korea aad moodaysaa digniinta hawada la isu marinayo. Subxaan Allah. Bal Fartuun Balbalaarka digniinteeda aan wada dhegaysano, iyadoo waxay ku hanjabaysaa maxaa kaa galay. Waxaad moodaysaa gantaalada ridada dhaadheer inay ku hanjabaysay Shiine Coley la damacsan tahay. Bal Fartuuna inoo sii.
Bye dhammaan, kulanti wacan daawadayaal meel walba aad joogtaan, asxaabta ku xiran Fartuun Balbalaarka Official, waani wada salaamay. Waan qoslaaya caawa, waan faraxsanahay, saan jeclahay dhammaantiin. Horta waani wada salaamay meel walba aad joogtaan, asxaabteeda. In halkan caawa waxaan ka wadaa in horta fariin dadka shacabkayga iga amaatay. Fariintaas ayaan halkan inaan ku faafiya aan jeclahay caawo, bartayda YouTube-ka, bartayda Instagram-ka mise bartayda Facebook, inkastoo aan dhahi karin waa YouTube. Bartaan ninka la dhaxaayo Shiino Culey. Shiino Culey waad i aqaantaa horta, ani Fartuunaa lii dhahaa. Tii faladegan kugu dhigay Shiino Culey ee kugu yaani Shiino Culey, Yurub 2 daqiiqa ay jirtaa, waa 2 daqiiqa Yurub inta ay jirto, waa laba ilbiriqsi. Lacag inaan foon gara Yurub, inaan diyaaro soo duula Yurub amaad waxay ugu qasban Shiino Culey. Waxaan kuu sheegay, qofta kula hadlaysa waa Fartuun Shiino Culey. Qofta kula hadlaysa Shiino Culey waa Fartuun aad wada aqaantay. Shiino Culey, inaad gudkaaga biyo kugu soo galay. Shiino Culey, qofka aad daandaansatay ma garan horta, gudkaaga biyo kugu soo galay. Shiino Culey, ani ada caawa waan isku fadhinaa, ninkii reeyaa reerka iskale. Shiino Culey, taasaan kuu sheegay, aniga adina mana kala bixina. Shiino Culey, cagta cagtaan kuu saara. Show bay Fartuun Hargeysa ku qabanaysaa iyo hebel fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar bay hees.
Taas micnaha inaga dhex galo ama aan ini faaleeyo, ini falanqeeyo ereyada ay ku hadlayso gabadhu. Waxay tiri horta Shiine Colayow, muddo waad igu dakranayd. Waxaa tiri Xasan Aadan bay la soo qaadaysaa hees, Xasan baa diiday. Horta Xasan Aadan Samatar waa fanaan qaran weeye, fanaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyey weeye. Micnaha heesna wuu la soo qaadi karaa, waa gabadh uu dhali karo, waa fanaanad qaran. Iyo dee hadda Fartuun Balbalaarka hanti qaran baaba lagu yeeraya, fanaanad qaran looguma wey, hanti qaran weeye, hantidii qaranka weeye ummadda Soomaaliyeed. Tan kale, fanaanadu waa fanaanad soo kacaysa, maasha Allah, heesaha ay qaadayso. Horta iskaabulada way u roon tahay, dhanka iskaabulada gabadhani 100% way u roon tahay, because xabadka iyo salaax iyo saas igu wad iyo marka iskaabuladu maqlaan, iskaabulada daaway u tahay, waxay u tahay daawo. Maxaa kaa galaya? Laakiin Shiine Colayow, waxaan ku oran lahay nin weyn baa tahay, xisho.
Shiino Coley, horta afaarahaas aniga ma geli, waa afaaro iga weyn. Runta laisku sheegaa fiican. Reer Hargeyso waa dadkeygi, waa dadkeena, Soomaali dhan waa dadkeena, waan wada jecelna reer Hargeysa. Halkan baan ka salaamaya. Haddaan sheegay inta i taageerto badi reer Hargeysa inay yihiin, maxumaanba reer Hargeysa. My love waa Fartuun, waan wada jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad. Hargeyso waan imanayaa, Hargeyso waan imanayaa. Ada aan kula hadlaada ku dhacda wada maqlaysaa in Shiino Culey Hargeyso waan imanayaa goortay noqoto. Ilaa Hargeyso hadeertaa ma usoo socdi, arrimaha aan dhamaystira arrimahaas marka.
Dabcan Gabadha waxay tiri sidoo kale gobolada waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya, micnaha anagu ma oran karno Jamhuuriyadda iskeeda isku magacowday maamulka Somaliland. Waxaan leenahay magacii hore loo oran jiray ah gobolada waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya ee ay caasimadda u tahay gobolka Maroodijeex, Hargeysa baan leenahay. Hargeysa waa tegi kartaa huno, Hargeysa dhib male, waa dhulkii Soomaaliyeed, maasha Allah. Anaa aniga kula hadlaya kaa mas-uula oo ku wadaya Muqdisho kaa wadaya, anaa u dhashay gobolada waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya. Aniga igan baa responsibilitygaaga qaadaya, ku geynaya show kala kacsan, hoteelada ugu waaweyn showyo kalaad ku dhigaysaa, ilaa waxaad tegaysaa DDSI, waa socon ilaa Addis Ababa show ku qabanaysaa. Bal sii wad.
Aan dhamaystira arrimahaas. Markaan dhamay kabacdi Hargeysana waxaan jeclahay hees kale ka cabsan weligeyna Fartuuma heestaan qaadaysataa in la dheheynin inaan Hargeysa aan u qaado. Hargeysa waa hoygii fanka, waa lama huraan. Soomaali waxay dheheen lama huraan aale meel.
Soomaalida horta, Fartuun, aan maamaada kuu sacne, caws jilaal waa lama huraan baa la dhahay, lama huraan kaas xoogaa. Fartuunay, luuqadda oo gurigiina lagaga hadlay iyo luuqadda Soomaaliga kala saar, walaalay. Anugu si gaara haddaan nahay bahda Tusmo, si gaaraan kuu taageerna. Maadaama aan si gaara kuu taageerno, luuqadda guriga homeka lagaga hadla iyo luuqadda aweyga Soomaalida ku hadasho kala saar, walaalay. Luuqadda homeka adiga iyo ciddiina ku wada hadla, laakiin luuqadaha kale af Soomaaligana iska soo sax. Naclaa shaydaan ku yaalay, meelo fiican gal, laakiin dabcan inaga yaree. Bal sii wad.
Lama huraan waa Hargeysa, waa in la tagaa. Fanaaniin badan horaan way u tageen, anigan Hargeysa waan tagayaa, showna waan ku qaban doonaa Hargeysa kala kacsan loola yaabo. Marka Shiino Coley, godkaagaa biyo kugu soo gala, qofta aad daandaasatay waa Fartuun. Faanoole fadhiga kama qodna ayaa la dhahay. Shiino Coley, ani adi waxaan kala qaadana ayaan leenahay. Wax caawa waxay ka bilaabataa, wallaahi Soomaaliya jooga maashaan caawa gurigaaga kugu soo weerar lahaa, Shiino Coley. Marka asxaabteena dhammaan wada salaamaha mar labaad iyo mar saddex.
Dabcan gabadha waxay tiri isla caawan gurigaa kugu soo weeraraya, Shiine Colow, haddaan Yurub joogi lahaa. Laakiin taasi, walaalay Fartuunay, balaayada ma fiicna. Qofkii balaayo doondoonta ama balaayo doona, Ilaahay baa balaayada gelisiiya. Waa naga yaree balaayadan iyo waxaanaa wadateed. Cimaamadaada cidima haysan karto huno. Waxaa tahay fanaanad qaran baad, hanti qaran baaba tahay, wade hanti qaran baa tahay. Hanti maadaamaad hanti qaran tahayna, in waa laga fiican yahay inaad tirahdid qof baan dilaya, qof baan soo weeraraya. Xoogaa afka ka hanjab oo micnaha sidii Kuuriya iyo USA ay isu hanjabayeen, Trump iyo Kim Jong Un ay isugu hanjabayeen oo kale isugu hanjab, laakiin xoogaa yar inaga yaree. Ha oran qofka waa weeraraya. Walaalay, adduunyada laysma dilo, hadda af baa laysku dilaa. Talaan ku siinayaa, af ka dagaalan, inaga daa, laakiin dagaalka bal sii wad, Fartuunay.
Marka dadka dhahaayo Fartuun Hargeysa u socota, showga waa $25, halkaas baa lagu gelayaa, kan baa lagu gelayaa, hotel baa lacag la-aan lagu siinaya, show ku qabsan lahayd saan. Hargeysa aniga waan amaanayaa ilaa waqtiga ha iska dhiman. Ilaahay hadduu ii idmo inaan Hargeysa aan tago, aan Hargeysa show kusoo qabto iyo meeshii dalxiiska loo tagay aan kusoo dalxiiso, Hargeysa aan kusoo baashaalo, hadduu Ilaahay ii qor, Hargeysa waan tagayaa. Ilaa nasiib xumo hadda Hargeysa ma u socday, waxaa ugu soconin waqtiga ayaa ii saamixinin. Waa nasiib xumo, waqtiga ayaa ii saamixin. Ilaahay idinkiisa hadduu waqtigii saamaxo, Hargeysa waan tagayaa. Qofta nin hadlaysa waa Fartuun. Marka Shiino Culey inaad soo hadhadashid oo soo qalqaalisid maaha. Shiino Culey, Shiino Culey, meeshaada joog. Shiino Culey, dambe haddaan hadalkaa maqlo, ani adi farsaar baa ka dhacayso, waa lagu kala tagaa meesha dhan.
Walle gabadhu Fartuun, laakiin lama ogeynba waaba hanjabaysaa. Subxaan Allah, kulaha farasaar hadda in adeeray minaha nin raga weeye kaasi, adna gabadh baa tahay oo lacala haddii la isfarasaaro adunbaa meesha dhib ku qabo oo adunbaa hawada lagugu dabaya. Inaga taa in adeeray farasaarka. Almiina waxaa tirahdaa walaalka iyo adeerka iyo qabiilkaaga u raadi, nin raga u raadi. Laakiin de adigoo naaga haddaad tiraa nin baan la dagaalamaya, sheeko kalaa soo wadaaye. Ma feedhahan waaweyn naa, feedhahan buuka weeye, waxba kama buu. Wallaahi hadduu dhirbaaxa kugu dhuftay calayha baa tahay, hoosta Daahir ya Shamis baad noqonaysaa. Sii wad.
Shiino Culey, waxaan ku leeyahay tartiib u socotii faladegan kugu dhige baa ku janno kuu noqon, tayda baa nar kuu noqon doonta, Shiino Culey. Marka Shiino Culey wuu soo hadlaa, wuxuu dhahaa Fartuun baa saas dhahda, Fartuun baa kane, Fartuun waa kaas. Shiino Culey, meesha bariisa karaadinin, meeshan wax makaa jiro. Hargeysana waan amaanaya Shiino Culey. Tan hadda kula hadlaysa waa Fartuun. Ilaahay hadduu idmo Hargeysa waan usoo socdaa. Markii Shiino Culey wixii hore tegay in gadaal loo soo celceliyo, loo soo lalaabo ma aha. Tan maanta la fiirinaa, tii hore way tagtay, way dhacday.
Ta Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Master Shiine Culey oo ku nool wadanka Germany, qaaradda Yurub jooga, oo micnaha iska baashaalaya oo caydhiisa iska qaadanaya, YouTube-kiisana micnaha muufadiisu laba maraq bay ugu jirtaa, caydhna wuu qaadanayaa, lacagta YouTube-kana waa qaadanaya. Waxaan leenahay Shiine Culeyow, maadaama aad tahay nin weyn, nin weyn oo gar leh, hooya dhashay, gabadh ay kula dhalatay, adigu aada dhashay, dabcan waxaan leenahay Shiine Culeyow, gabadhaas ka leexo, dib dambe agteeda hawsoo marin, faraha ka qaad, faraha ka qaad gabadhaas. Waa inaad taageertaa oo video dambe aad Fartuun Balbalaadhka ku taageeraysid waa inaad keentaa. Waa must inaad taageertid gabadhaas. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, maasha Allah. Waa inaad taageertaa gabadhaas.